Bismillaah, halkan waxaan baaq nabadeed uga dirayaa dadka ku diriraya Bangeele iyo Huurshe dhexdiisa, ilaa maaragtay ku diriraya meelahaas oo maaragtay iska soo jeedo dhibka badan ka dhacay baan baaq nabadeed u dirayaa inay dagaalka joojiyaan. Wiilasha maalin kasta sida baalaleydii dabka ku daadanaya oo lololaynayo oo dagaalkaan dhammaanay in la joojiyo dagaalkaas ayaan ku baaqayaa, oo dadka waxgaradka iyo culummada ay joojiyaan. Anigoo ku hadlaya afka waxgaradka Balanballe, culummada Balanballe, dadka anoo ku hadlaya afkooda, waxaan codsanayaa in dagaalkaas la joojiyaan codsanaya. Waxaan kaloo u maaragtay bogaadinayaa ciidanka Galmudug oo yimid oo kala dhex galay, waan bogaadinayaa. Waxaase codsanayaa inaan maaragtay haddiibana laga tegin, ayna ciidanku ka tegin, meesha fadhiyaan oo jidadka magaalooyinka loo maro oo xiran ay furaan. Jidadka magaalooyinka loo maro, inta magaalo Galmudug ka soo jeedo jidadkeeda maaragtay in la xiro ma ahan, in jidadka la furo oo maaragtay fadhiyaan muddo badan, dadkaasna nabad ka dhex maaragtay ka dhex shaqeeyaan dadka ciidankaas iyo waxgaradka iyo culummada ka soo jeeda labadaas beelood oo diriraysa. Waxaan kaloo iyadana baaq u dirayaa dadka ku dagaalamaya bariga Dhuusamareeb oo maaragtay Xiin Dheere iyo Gadoon dhexdooda ku diriraya, ayagana dagaalka inay joojiyaan waa codsanayaa, oo ayaga laftigooda maslaxad laga dhex raadsho oo la kala dhex galo, ayagana taasna waa codsanayaa. Taasi waa intaas oo dadka dhammaanaya maalin kasta oo iska socda dagaalkaa dhammaanay, wiilasheena weeye waxaa dhammaanaya, codow maaragtay kale yaa nagu wiirsanaya. Aan joojina dagaalka sokeeye oo dadka deriska iyo ehelka oo qof walba qofkii deris u ahaa dad u xiga uu cunayo aan joojin. Intaas waa codsi. Inta kale waxaan ku darayaa qodob kalaan soo qaadanaya oo ah oday Trump la yidhaahdo oo 80 jira oo Ilaahayga abuurtay aan aqoon ayaa wuxuu Soomaaliya ku sheegay qashin. Marka wuxuu yidhi ninbaa nin sakaraada u yimid, markaasuu yidhi, "Niyahow, waan xanuunsanaha, bestay baana." Markaasuu yidhi, "War ashahaado." Suu yidhi, "Isheedaad igu aragta." Marka waxa weeyaan burburka ay Soomaaliya burburtay iyo wuxuu nagu sheegay odaygaas qashin. Qashin maanan ahayn, dad firfircoon oo wanaagsan oo dowladnimo yaqaan baan ahayn oo isdooran jiray, laakiin burbur baa nagu dhacay, waana ka kici doonaa. Qofku bini'aadanka intuu ku kaca waa ka kacaynaa, waana maaragtay waana heshiinaynaa. Mar dhowna waxaa loo sheegayaa, Trump loo sheegaa inaan gacmaha isqabsanayno, dhulkanaguna maaragtay dhul muhiima uu yahay, reer galbeedka iyo dowladaha kalena ay maaragtay ay saaxiibtinimo iyo maaragtay naga dalbi doonaan, noogu imaan doonaan iyo wada shaqayn ay noogu imaan doonaan, naga codsan doonaan yaan rajaynaya insha Allah mar dhow. Dhulkanagu dhul muhiima weeye, badda Hindiya marta, badda Cad baa marta, badda Cas baa marta. Marka saasaan yaan filayaa mar dhow haddii Alla yaraa in tartan naloo soo geli doono, adduun weynuhu xiriir si noola yeesho. Taasna taasaan ka leeyahay odayga 80 jirka ahay oo maarata qashinka nagu sheegay. Waxaan kaloo leeyahay kuwa siyaasiyiinta Soomaaliya qashin lagu wada sheegay, Soomaaliya magacaas qashin waa wada taabanaya. Soomaalidu waa badanta, dalka hal kala lahaata, laakiin way badanta. Soomaaliya Kenyay leedahay, Soomaaliya Etoobiyay leedahay, Soomaaliya Jabuuti bay leedahay. Intaba waxaa la rabaa inay ka hadlaan odaygaa qashinka nagu sheegay, inay ka hadlaan baa la rabay, sababtaa Soomaaliya oo dhan magaceedu yuu maarata wax u dhima oo u gaf. Taasna intaasaan ka leeyahay. Inta kale waxaan leeyahay, waxaan rabaa dowladda soo socota haddii la yidhaahdo oo la dooran doono, xildhibaan hadday leedahay iyo madaxweyne hadday leedahay iyo wasiir hadday leedahay iyo hadday agaasimo leedahay iyo hadday guddoomiye degmo leedahay, intaba in dadka Soomaaliyeed hubka laga aruusho. Haddaan hubka laga aruurin wiilashan dhallinyarada hubka haysta, Soomaaliya nabadgelya iyo xasilooni ka dhici mayso. Wiil kastoo qori wataa hadduuna wax dilin inuu rag yahayba isuma qabo. Hadduuna wiil kastoo qori wataa hadduuna dadlayn inuu rag yahayba isuma qabo. Waxaa loo bixiyaa laja, waxaa loo bixiyaa maaragtay qalas, magacyo badan baa loo bixiyaa. Had markuu dadka dadkiisa soo laayo oo maaragtay dadka ehelka dariska soo laayo ama dadka ay qaraabada yihiin soo laayo, magacyaa loo bixiyaa. Marka arrintaas waxaa rabaa hubka Soomaaliya in laga aruuriyo. Qaabta looga aruurin karana waa laga aruurin karaa haddii odayaasha xildhibaanada soo dooranaya oo joogooyinka qabiilooyinka qabiil ahaan wax ku doonayo, marka hore in laga saxiixo inay ka keenaan qabiiladooda hubka ka keenaan. Xildhibaanka ninka doonayo inuu xildhibaanka ka keeno qabiiladiisa hubka ka keeno, ninka wasiirka doonayo inuu qabiilka uu ka soo jeedo iyo degmada uu ka soo jeedo inuu hubka ka keeno oo ka dhigo.
Ninka guddoomiyaha doonaya waa inuu dadkiisa hubka ka dhiga ka keenaa, laakiin mas-uul baana, mas-uuliyad baan doonaya, dadkaygana waxba kama qaban karo, waxna kama istaahilo. Arrintaas ma fiicna, wax shaqayn kara maaha. Haddaa waxaaba jiraba kuwo kala furfura dadka degmada ka soo jeedaan iyo dadka ka soo jeedaan, kuwo kala furfuraaba jira oo ayagii dhib dhexdhigoo kala furfura meeshay isu keeni lahaayeen. Waxbaana matalaynaa bay leeyihiin. Arrintaas wax fiican maahan. Waxaa la rabaa Soomaaliya gobol walba iyo degmo walbaba dadka matalaya oo xildhibaan leh oo wasiir leh oo agaasime leh oo guddoomiye leh oo oday matale leh oo qabiilka matala inay hubka ka dhigaan oo hubka laga dhiga Soomaaliya. Haddii aan hubka Soomaaliya hadday haysato, Soomaaliya waa isku baabi'inaysaa, waxba ka hari maayo hubka inta ay haysato, hubka ha laga dhigo. Intaasna Soomaalida ayaan ka codsanaya, hadday siyaasi leedahay iyo hadday culimo leedahay iyo hadday waxgarad leedahay, hadday ganacsi leedahay, Soomaaliya waxaan codsanayaa hubka in laga dhigo oo dowladda hadda dhalan rabta oo soo dhow inay ka shaqayso sidii Soomaaliya hubka looga dhigi lahaa. Anigu intaasna waa codsanaya. Iyadana waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay aan ka baqno, aan isu naxariisanno. Haddaan siyaasi leenahay iyo haddaan culimo leenahay, aan isu naxariisanno. War dadkeena aanu turno, war qashin baa nala ku sheeg, war fawdaa nala ku sheeg, war adduunkii dadkii Soomaaliya markay jidhay dad dowladihii badnaa ee xoraysay oo xornimada u raaday, kuwii baa maanta naga nayasaya, naga yaqyaqsanaya. Kuwii aan xornimada siinaan Ilaahay ka sokow ayaa naga yaqyaqsanaya, meeshaasna annaga isdhignay. Marka waxaan codsanayaa Ilaahay dhibka ha naga qaado, Ilaahay colaadda ha naga qaado, Ilaahay abaarta ha naga qaado, quluubteenna Allah isku soo dumo. War qof walowba oo wax garanayo, waxgarashada waa lagula xisaabtami doonaa. Haddaad aqoonyaha tahay iyo haddaad culimo tahay iyo haddaad oday tahayba, waa lagula xisaabtami doonaa qof walbow. Marka aan ku maaragtay aan Soomaaliya 40-kaa sano dhibkii ku jiray, walaayaal, guntiga aanu xirano, aan maaragtay wax ka qabanno. Intaasaan codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.